Marka ugu horeyso, waxaan Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada uga mahadcelinaynaa qabanqaabada kulankan qiimaha leh ee ku saabsan wacyigelinta caafimaad ee shilalka ay keenaan. Sidoo kale waxaan u dabaaldegaynaa, kala qayb qaadanaynaa isbuuca wacyigelinta ee caafimaadka shilalka. Intaas kadib, intii la dhihi lahaay akhyaarta iga horreysay oo taraafikada ay ugu dambeysay taliyahooda ayaa dhahay, inta hadashayna si fiican ayay u hadashay. Waa intii hadalka uu sheegay Doctor Maxamed Yuusuf uu sheegay waaye waxa meesha ka jira, xaqiiqada meesha ka jirta waa intaas. Marka la yidhaahdo road safety, badbaadada ama nabadgelyada waddooyinka, marka la yidhaahdo, hay'ado badan ayaa isugu imaanaya waddada dhexdeeda isugu imaanaya, mas'uuliyaad kala duwan ayay leedahay, oo ay ugu horeyso Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, transportationka, land transportiga wasaaradda mas'uulka ka ah, oo ay ugu horeyso taraafikada oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan, oo qaabilsan nabadgelyada iyo badqabka bulshada iyo ka hortagga shilalka, oo ay ugu horeyso Highway Authority-ga oo wasaaradda gaadiidka ay iska leedahay oo dhismaheeda hadda uu socdo, oo ay ugu horeyso wasaaradda amniga oo dhinaca amniga waddooyinka ayadana mas'uul ka ah dhinaca amniga, iyo wasaaradda howlaha guud oo ayadana mas'uul ka ah dhismaha waddooyinka, waddo in la dhiso, buundo in la dhiso, waxyaabahaas ayadana mas'uul ka ah. Wasaaradda caafimaadka oo ayadana awalna mas'uul ka ah, aakhirna mas'uul ka ah, ka hor inta uu shilka dhicin dadka inay wacyigeliso. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada iyo ururada ka shaqeeya arrimaha wacyigelinta, arrimaha bulshada oo dhan ka shaqeeya iyo caafimaadka, inay wacyigelin sameeyaan, khataraha waddooyinka ay leeyihiin dadka ay ka wacyigeliyaan, gaar ahaan carruurta yaryar ee waddooyinka la iskaaga daynaayo inay ka wacyigeliyaan inaan carruurta kaligood waddada ama laamiga aan lagu aaminin inay kaligood gooyaan marka iskuulka iyo dugsi qur'aanka ay aadayaan. Marka dambana, marka shilka uu dhaca kadibna, haddana mas'uul ka ah emergency response inay sameeyaan, si deg deg ah inay ku gurmadaan, dhakhtarka ay geeyaan, isbitaalka ay dhigaan. Sidaan ognahay, waagii hore waxyaabo badanaa laga hadli jiray. Waddankan wax badan iyo duruufo badan oo soo maray. Mar wuxuu soo maray 5ta galabnimo marka la gaaro aysan gabdhaha bixi karin, la kufsanaayo oo guryaha ku xaroonayaan. Haddana wuxuu marayaa 5ta yacni subaxnimo iyo 4ta subaxnimo gabdhihii inay soconayaan oo wax cabsiya aysan jirin. Taas waa alxamdulilah waaye. Si la mid ah wiilashana haddana la kala maadanayo oo aad la isku dilaayo, waddooyinka ay kala xiran yihiin, taraafig iyo boolis iyo nidaam uu jirin, waa la soo maray, waa la soo arkay. Waxaa la soo maray taariikh qormatay oo la soo dhaafay oo laakiin noo qoran waayo taas. Waxaa la soo maray sidoo kale xilli laga hadlaayey qarax, laga hadlaayey haddii qarax dhaco sidee dhiig loo shubaa, sidee yacni marka argagixisada fal arxandarra ay geysato oo dadka ay xasuuqdo, dhiig inuu meel noo yaallo oo bangi dhiig aan leenahay oo dhiig yacni saasoo kale arrimo saas dhallinyaro badan oo ka shaqaynaya wanaagga ay aruuri jireen iyo wasaaradda caafimaadka ay horkacaysa iyo wasaaradaha oo dhan iyo dowladda guud ahaan. Laakiin maanta waxaa guul ah inaan marayno oo aan ka hadlaynin haddii qarax dhaco maxaa la sameynaya, inaan laga hadlaynin, oo maanta laga hadlayo dooda taagan ay tahay sidee shilka dadka nooga dhimanayo, not qaraxa, sida shilka dadka nooga dhimanayo see looga hortegi karaa. Taas horta waa guul weyn, waana in Ilaahay subxaana wa tacaala looga mahad celiyaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa khatarta shilka uu leeyahay. Waxaan u joognaa halkan wacyigelin ay sameynayso wasaaradda caafimaadka oo ay leedahay shilka ka hor dadka aan ka wacyigelinno, shilka kadibna dadka aan u gurmano.
Sidaasaan u joognaa ee uma joogno dhib kale inuu dhacayo. Fikraddaas waa laga gudbay. Sidaa ogtihiin, magaaladan Muqdisho sanadihii u dambeeyey waa ka nabad gashay qarax qof ah ama qarax gaari ah, labadaba waa ka nabad gashay. Sidoo kale waa ka nabad gashay dil oo yacni qole aan la garanaynina qof meeshaas ku dishay, iyadana sidoo kale waa ka nabad gashay, oo hay-adaha amniga iyo madaxda ugu sarreysa dalka qorshe wanaagsan oo dadkii naftooda lagu badbaadinayay keeneen. Annaga marka wasaaradaheenna shaqada ay ka dhexayso oo wasaaradihii hadda aan soo sheegay iyo hay-adaha kale ka kooban waxaa.